Ciidamada maleeshiya beeleedka Habar Awal oo ka dagaalamaya aagga tuulada Oog ee gobolka Sool ayaa cagta mariyay maleeshiya beeleedka Habar Jeclo oo iyaguna halkaas ka dagaalamaya, kadib markii barqanimadii maanta labada maleeshiyo ay fooda isdareen. Ciidamada maleeshiya beeleedka Habar Awal ayaa difaacanaya xirmo amase waa soodin ama waxa loo yaqaano waa xirmooyinka iyo sidoo kale seeraha laga sameeyo goobaha miyiga ah oo ganacsato kasoo jeeda Habar Awal ay oo qurbo joog ah ay samaysanayaan. Ciidamada maleeshiyeed beeleedka Habar Jeclo ayaa arrintaas isku dayay inay ka hortagaan, balse ciidamada Habar Awal ee maleeshiyaadka ah ayaa dhankooda iska difaacay. Dagaal toos ah oo barqanimadii maanta qarxay, ciidamada maleeshiya beeleedka Habar Awal oo taageero ka helaya ciidamo ka tirsan kuwa militariga maamulka SNM ayaa u awood sheegtay islamarkaana cagta mariyey ciidamada maleeshiya beeleedka Habar Jeclo ee deegaanka sheegashadiisa waa lahaanshiyihiisa sheeganayay. Ciidamadan maleeshiyaadka Habar Awal awood badan kuma laha marka la fiiriyo gudaha deegaanka. Dagaalkii dhacayse dhammaan goobihii lagu dagaalamay iyaga ayaa gacanta ku haya, waxaana lagu sheegay in sababtu ay tahay in si toos ah ay u taageereen ciidamo ka tirsan kuwa militariga maamulka SNM, waxayna taas soo dedejisay in ciidamada Habar Awal ee maleeshiya beeleedka ah taageeradana ka helaya ciidamada maamulka Somaliland ee SNM ee militarigaahi ay gebi ahaanba soo afjaraan maleeshiya beeleedka macawisleyda ah ee dhowaanahan miyiga ka soo hadlayay ee jufada Habar Jeclo. Waa aaggan tuulada Oog ayaana u muuqata in hadda awoodda ugu badan Habar Awal ay ku yeelanayso xirmadan ama seerahana ay si toos ah u dhaqangelinayso xukuumadda Muuse Biixi oo cid walba awood u adeegsata marka la isku dayo baloodhada ama meelaha kala duwan ee ay qabsanayaan in la hor istaago. Ciidamo ka tirsan kuwa ee maamulka SNM ayaa la sheegay sidii ka dhacday duleedka Burco in ay garab siiyeen ciidamada maleeshiyaadka Habar Awal. Garabsiintan ayaana la rumaysan yahay inay ku timid amar uu bixiyey Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, oo ah gebi ahaanba in ciidamada Habar Awal si toos ah loo taageero, cagtana la mariyo ciidamada maleeshiya beeleedka Habar Jeclo. Dagaalkan goobihii uu saaka ka bilowday iyo meelihii ilaa galabta uu ka dhacayay waxaa hadda gacanta ku haya, sida ila deegaanka ah oo xog ogaal ah ay inoo xaqiijiyeen, dhankaas iyo ciidamada marka la eego ee Habar Awal. Habar Jeclo ayaana u muuqata in cashar adag loo dhigay, meeshana laga saaray dhammaanba isku dayadii ay doonayeen in deegaankan ay gacanta kusii hayaan islamarkaana ay sheegtaan. Waxayna Habar Jeclo u muuqataa in deegaankii ay sheeganaysay maanta laga sheeganayo, lagu maamulayo oo looga awood batay. Haddaba maxaa ku dhacay Habar Jeclo? Habar Jeclo waxay heli kartay gurmad ka badan Habar Awal maadaama deegaanku ay iyagu u badan yihiin, balse culayska ay la kulmeen ayaa waxay tahay in qaab militari ah loola diriiray ciidamadii militariga ee maamulka SNM-na loo adeegsaday. Waxaana la rumaysan yahay in cilladda ugu weyn ee Habar Jeclo hadda ay ka qaylinaysahi ay tahay in xubnaha siyaasiyiinta iyo saraakiisha isugu jira ee Habar Jeclo aysan bahaysan wax garab ah iyo sidoo kale in aysan kala hadli karin xukuumadda Muuse Biixi arrimaha la xiriira colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanadooda. Weliba waxa ay aaminsan yihiin iyaga oo arka in Muuse Biixi ciidamadii militariga ee SNM uu u adeegsanayo dagaalka ka socda aagga tuulada Oog. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Habar Jeclo waxa uu arkaa sida dad u shaqeeya Habar Awal u sacbiya oo wax war ah aan ka soo celin karin. Hal erey oo Muuse Biixi uu qalinka ku duugay ma jiro siyaasi ama sargaal Habar Jeclo ah oo maya dhihi kara ama diidi kara. Waa la tijaabiyey inta uusan dagaalkan dhicin, dhibaatadana aan lagu bilaabin. Waxaana magaalada Hargeysa ku xiran gabar yar oo wariye ah oo lagu magacaabo Bushaara Banday oo ka soo jeeda Habar Jeclo, islamarkaana si walba loogu dhibaateeyey gudaha magaalada Hargeysa. Gabadhan ayaa ilo xog ogaala ay xaqiijiyeen in kufsi loo geystay, dadka qaarkoodna waxay sheegayaan in kufsi wadareedba loogu hanjabay. Waxaa si walba u galaya nin la yidhaahdo Dawaco oo sargaala oo haysta saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa kana soo jeeda jifada Muuse Biixi. Waxaa sidoo kale soo xiray ciidamo ka tirsan kuwa Muuse Biixi. Waxaa loo haystaa in barteeda Facebooka ay ku soo qortay.
War aan ahayn mid raaligeliyey Muuse Biixi iyo rajiimkiisa. Haddana xubnaha ugu badan ee siyaasiyiinta iyo saraakiisha ah ee Habar Jeclo ee qeybta ka ah xukuumadda Muuse Biixi ma jirto wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan. Gabadhan ciidamada loo yaqaano ilaalada leexsan ee waayihii dambe aadka u fagfag lahaa una shaqaysanayay dadkan xirxirayay ee uu wato wiilka Muuse Biixi ee lagu magacaabo Maxamed Muuse Biixi ayaa ka soo qabtay dhankaas iyo magaalada Wajaale, halkaas oo ay maraysay. Marka la qabanayay waxaa loo geystay dhaawacyo xoog leh, waxaana dhaawac xoog ah uu ka gaaray dhanka lugta. Dhowaan sawir laga soo qaaday ayaa muujinaya in lugta ay faashad ugu duuban tahay, dhaawacna uu ka soo gaaray. Sidoo kale waxaa sawirkan ka muuqda wejiga nabar weyn oo ka soo gaaray. Waxaa sidoo kale dadku u tegey ee booqday ay xaqiijiyeen inay jiraan nabaro dhabarka, caloosha ilaa iyo naaska ah, oo labada naas midkood nabar weyn uu ka gaaray. Gabadhan sidaa loo silcinayo maanta oo ugu dambeysay iyadoo Habar Jeclaa oo deegaankeedii joogta ayaa 5 maalin oo xariga loogu sii daray, iyadoo isbitaal aan loo ogolayn, dhakhtar inay la kulantana aan loo ogolayn. Waxaana tani ay muujisay in Habar Jeclo aysan wax go'aana iyo wax tillaabo ah qaadan karin. Kadib marka sidaa loo gorgoriyey, la fiiriyey, wax walba lagu sameeyey, lana ogaaday in aysan BJ dhihi karin, wax tilaabaana qaadi karin, ayaa Muuse Biixi waxa uu markan go'aansaday in uu haddana dhulkoodii ka qaado. Maanta Og ayaa naaraha loogu shiday, meeshii ugu dambeeyey ee salkooda ahayd ayaana lagu ciqaabay, iyadoo askar badan laga laayay deegaanka meelihii lagu dirirayna ay ciidamada Habar Awal ka haystaan. Ciidamada Habar Jeclo waxaa si toos ah ay si weyn ugu baabi'een uguna dagaalameen dagaalka ka socda deegaanada SSC, balse ma jirto ilaa iyo hadda wax faa'iido ah oo dagaalkaas ay ka heleen. Taas beddelkeed maanta ciidamadoodii marka ay baabi'een, ciidamadii Habar Awal ee asaagood ahaa ee dagaalka aan gelin ee indhaha ka fiirsanayay oo Hargeysa ku qaylayay ilaa Gabiley iska mushaaxayay ayaa dhulkoodii ugu yimid. Waxaana loo dhigayaa cashar ah: haddii wiilkaagu Gooja Cadde xaqdarro iyo isagan oqon waxa u dhimanayo oo ugu dhintay, hadda wiilka Habar Awal dhulkaaga ayuu qaadayaa, iyadoo wiilashaadii ay xabaal ku wada jiraan. Ciidamada ugu badan ee ku dhintayna dagaalada ka socda deegaanada SSC waa Habar Jeclo. Haddana waxa dhulkooda la boobayo ee Oog lagu dulaynayo oo Caynabo laga birikicinayo waa isla Habar Jeclo. Cidda waxaa samaynaysana waa Habar Awal oo uu ka dhashay Muuse Biixi, islamarkaana haysta amarka ciidanka militariga maamulka SNM oo si toosa u amraya in ay qaadaan dhulka jifooyinka kale. Garxajis iyagu waa iska dhiciyeen, Habar Yoonis oo keliya ayaana ku filnaatay in ay Habar Awal naaraha u shido, islamarkaana ay ku qasabto in Muuse Biixi ay hubkiisii xitaa gacanta ku dhigaan, oo ugu dambeyn ay Habar Awal ogolaadaan nabad iyo in dadka deegaankooda ay u dhaafaan. Markaasi Habar Jeclo ayaa haysataa, oo haddii Garxajis meel iska mariyey, Habar Jeclo iyadu meel ma iska marin kartaa? Waa su'aal hortaalla oo jawaabteeda iyaga si toos ah looga sugayo. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa warar ka soo kordha iyo sidoo kale dagaalkan xogihii ugu dambeeyey ee ka yimaada.